Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga Universal, stuudiogiisa ku yaala bariga magaalada London. Waa barnaamijkan faaqadaada cayaaraha oad ka daawataan isniin walba saacadahan oo kale. Caawa waxaa TV-ga faaqadaada cayaaraha marti noogu ah Mr Fuaad Cismaan oo si fiican u taqaanaan, waa reer Manchester. Wuxuu ka mid yahay aas-aasayaashii Whitworth Park Sport Club oo ah club ku yaala magaalada Manchester oo runtii aad u shaqeeya dhinaca isboortiga nooc walba ah, khaasatan dhinaca caruurta Soomaaliyeed ee ku nool boqortooyada UK iyo wadamada kale jaarka la ah ee Yurub. Marka Fuaad, bal kusoo dhawow faaqadaada cayaaraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir, soo dhaweyntan diiran ee aada igu soo dhaweysay TV-gan. Waxaan mahad u naqayaa ugu horeyntii mulkiilaha TV-ga, ninka TV-ga leh, oo run ahaantii aan odhan karo ishii uu u furay Soomaali waxaad moodaa in ay ka faa'iideen Soomaaliya oo dhan. Waxaan kaloo mahad u naqayaa shaqaalaha kula shaqeeya qeybta ku duubasa iyo editorka barnaamijka soo diyaarayaba, saaxiibkay Mr Biriq.
Aad ayaad umahadsan tahay, Fuaad. Waxaad tihiin dhalinyaro aad u fara badan oo reer Manchester ah oo runtii waxaad samayseen football clubkan oo caamka noqday hadda meel walba laga yaqaano, Whitworth Park. Marka ra'yigaas siduu ku bilaabay, sidee ku keentay marka ugu horreysay?
Waa run, Cabdinaasir. Bismillahi raxmaan raxiim. Sanadku markii uu ahaa 2003-dii ayaa run ahaantii dhalinyaro Soomaaliyeed isu timi, iyagoo iskugu yimi beer la yiraahdo Whitworth Park. Magaca waa halka ay ka qaateen beertaas oo run ahaantii ahayd beer taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed taariikh muhiima u leh. Waxay ahayd intii ay bulshada Soomaalidu ay u guurtay magaalada Manchester, may jirin maqaayado iyo goobo ay iskugu yimaadaan. Waxaa dhici jirtay beertaas inay dadku fadhiistaan, halkaasna ay banooni ku wada ciyaaraan, ciroole caruur, dumarku caruurta keenaan. Markaa dhalinyaradu beertaas ay iman jirtay halkaasi. Beertaasi ka horna waxay ahayd waqtigii 60-kii amaba 50-kii Soomaalidii ugu horreysay ee wadankan usoo shaqada tagtay, beer ay odayada Soomaalidu fadhiistaan ee siimaanada ah, oo run ahaantii xitaa sawiro laga qaaday 60-kii aad arkaysid Soomaali ku tukanaya beertaas, oday Soomaaliya oo laba oday oo tukanaya, oo dadka kalena ay sawiranayaan, dadka ajnabiga ahina sawiranayaan. Markaa run ahaantii fikirku waxa uu ku yimi dhalinyaradaasi intay isu tagtay inay yidhaahdeen: "War ilmaha Soomaaligu ma haysto dhiirigelin mana." Waxaana dhacda marka uu iskuulka maalmaha lagu noqonayo tago, dhex fadhiisto galaaska, ardayga ag fadhiya inuu weydiiyo: "Adigu sabtidii xagee kasoo ciyaartay?" Udho: "Aniga hooyada iyo aabahay malcaamad bay igeeyeen, garoonna ma arkin." Niyad jabid oo ku yara dhaco. Markaa taasaanu niri malcaamadihii iyo dugsiyadii iyakoo socdaan, ciyaalkiina ha la tartamaan dhalinyarada kale ee dalkan cadaanka oo kale. Markaa run ahaantii sidaas ayuu fikirka ku yimi.
4-tii sano ee ugu dambeysay runtii waxaad samayseen maaragtay tournament sida kan European Junior Championka oo wadamo aad u fara badan laga yimaado oo well organized ah runtii siduu ku socdo schedulkiisa. Inta badan waxaan dadka kula kaftamaa reer Manchester waxaan ku jeclahay timetablekooda, wax walba waa u qoran yihiin, time ayuu ku socdaa. Marka ra'yigaas European Championka iyo caruurta Soomaaliyeed in wax loo sameeyo siduu ku yimid? Sababtoo ah inta badan waxaan aragnaa dadka waaweyn unbaa kubad la cayaarsiiya.
Run ahaantii waa su-aal muhiima. Waxaa jirtay dhalinyarada markii aanu bilownay in aanu ka bilownay oo aanu ku bilownay da-da loo yaqaano 14 jir, oo aniga iyo nin la yiraahdo Xasan Jabuuti, Axmed Sinyori, nin kaloo la yiraahdo Guray, Maxamuud Feedho, Cabdisalaam Feedho, adigu dhalinyaro noocaas intaan isku nimi aanu niri dhalinyaradaas aynu league aynu ku darno, tartan aynu ka qayb gelino. Taas ayaa waxay dhashay in horumarkii uu marba kor uu usii kaco, ilaa markii uu noo yimi Cabdisalaan Cadaay, oo run ahaantii dhalinyaradaas markii clubka Manchester City ay soo qaadatay niyadda aada dhiirigelin usii geliyay dhalinyaradii. Run ahaantii saasuu ku yimi. Kadib markii qolyaha Manchester City Football Club aanu kala sheekaysanayna, waxaanu isla go-aan qaadnay oo aanu isla ansixinay waxay ahayd in ay dhalinyaradu xirfad ku leeyihiin, dhalinyarada Soomaalidu ay yihiin dad uu isboortigu jiiniskooda ku jiro, dad run ahaantii haddii investment la geliyo, haddii wakti la geliyo, haddii tacab la geliyo, in laga dad wax laga heli karo ay noqdeen. Sidaas ayaanu ku bilownay uu fikirku ku yimi. Run ahaantiin waxaan odhan karaa waxaa kasoo shaqeeyey dhalinyaradaas iyo weliba dhalinyaradii kale ee markaa iyakuna fikirka la sii qaaday ee clubkaa sii nooleeyey, sii quudiyey, sida Maxamuud Ingiriis, Xasan Jabuuti, Nuuraddiin, Maxamed Xabiib, Macalin Faarax.
Iyo dhalinyaro kale oo aanan sheegi karin run ahaantii, aanan hadda xasuusan. Iyaka intay isku yimaadeen ayay clubka Manchester City Football Club u tageen, kadibna way magaranaysa halkaasay kasii amba qaadeen.
Waa gartay. Kolley sanad walba waa kasoo qayb galnaa. Runtii waxaan idinla joognaa magaalada Manchester. Marka caruuro aad u fara badan oo Soomaali ayaa la xulay oo kalaabyo kala duwan ay yimaadeen. Marka qofka waalidka ee Soomaaliga ee doonaya sanadada soo socda ama sanadkan haddii wax kale ay jiraan, marka siduu contact idinkula soo samayn karaa? Maxaa looga baahan yahay wiilka Soomaaliyeed ee doonaya in uu ka qayb galo tournament noocan oo kale ah?
Walahi Cabdinaasir, horta Soomaali haddaynu nahay, run ahaantii ilaa intii aanu hadda tartankan wadnay waxaad moodaa inay dad badan xiiseynayaan. Waxaaba hadda wiil yara oo Soomaaliya tartankii u dambeeyey la qaatay baa jiray oo laga keenay dalkan Denmark. Waxaa magaciisa la dhahaa Usama. Run ahaantii si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Manchester, oo bulshadaas Manchester waxaa odhan karaa aad bay iskugu duuban tahay. Su-aashaada waxay ahayd maxaa lagu garan karaa? Marka waxaan ku sheegaya cunugaas oo kale markii lasoo qaatay Usama, waxaad moodaa dalka Norway iyo Scandinavian badan inay la sheegay inay kubada wada gateen oo ciyaalkii sportska. Waalid walbana markuu kula hadlo ku odhanayo cunugaygu waa ku qarwaa, waa ku toosaa, waa ku riyoodaa, banooni buu la seexdaa, wuu ku seexdaa, banaanka ku ciyaaraya. Laakiin aan la garanayn ilaa hadda waxa ay clubku ka fiirinayaan amaba angle-ada ay ka eegayaan. Kolley macalimiin badan oo Soomaaliyana waa jirtaa. Waxaan odhan karaa ilmaha run ahaantii horta marka ugu horeysa waxaa lagu garan karaa oo hadda clubyadan waaweyn ka eegaan afar angle. Afartaasoo angle oo ah physical. Horta ilmahani ma dhisan yahay, ma yahay physical? Physically lama rabo nin dheer oo xoog weyn oo murqale inuu noqdo. Messi waad aragtay, nin da'yar waa nin dhuuban caata ah, haddana miisaanka iyo balancega iyo suu socda. Physically waxaa laga wadaa ninkani ma caafimaad qabaa, jirhkiisa ma fudud yahay, ma noqnoqon karaa, ma samayn karaa waxaasoo dhan. Anglekaasay ka eegayaan. Angleka labaad ka eegayan waxa weeye technical. War xirfad cunugani maleeya? Waa halka aynu Soomaalidu aada ugu fiicannahay. Run ahaantii xirfadeena waxaad moodaa inaynu Brazilianka iyo Argentinianka iyo Spanishkaba aynu u dhigano marka laynaga hadlo anglekaas. Angleka laakiin labada angle kale aynu garanaynin ee ilmaha laga eegay waxa weeye social ability. Socialkii muxuu yahay? Social waxa weeye inagu waxaynu dhahnaa war ilmahan social muxuu ga baahan yahay? Banooni baa laga rabaaye. Isdhexgalka bulshada kale muhiimadday samaynaysaa waa maxay?
Dabeecadda.
Waxa ay clubka City hadda xaqiijiyeen ilmaha Soomaaliya socialkooda aad buu fiican yahay, ilmaha cadaankana waa ka horeeya. Dabcan ilmihii Soomaaliya marka la geeyo environment kale markiiba waa la qabsanaya. Waxayna dhaheen 100% waxaa sababay waa dad diin leh oo maaragtay already socialka waa laga soo dhisay, diintooda farasa inay dadka dhex galaan. Lama rabo, waxa la rabaa ilmihii inuu la qabsanayo meeshii la geliyo. Angleka afraad ee isna soo raaca waxa weeye psychological. Haddaba waxaa isweydiin la Soomaalidu isweydiinaya anglekaas sidee looga eegi karaa psychological? Ma dhakhtar baha maskaxda see looga fiirin karaa? Psychological waxa weeye hadda waxaan la sheekaystay muddo dhaweyd laacib weyn oo Ingiriisku, kabtanka qaranka Ingiriiska hadda, aabihiis Steven Gerrard oo la wada garanayo. Gerrard wuxuu yiri aabihiis academigu joogay, awareness ayuu sameynay waalidiinta academy ku xariirsan. Wuxuu yiri afartaa angle markii laysu geeyey, cunugeyga Steven Gerrard dalka Liverpool way ka tegi lahayd markii dhalinyaradii FA Youthka cupka qaaday. Isaga waxaa rabay in la sii daayo, in yar bay runtii kala hadhay Liverpool, kuwii kale way release gareeyeen. Waxa keliya ay ku daayeen bay dhaheen buu yidhi anglekaas ah, ma garanaysaa, maskaxi haa.
Dhinaca psychology,
Sababtoo ah wuxuu yidhi waad aragteen 93 minute hadday socoto he still believe inuu badin karo.
Inuu badin karo.
Waa leadership skills.
Taasna waa muhiim.
Xagga ay dhahaan leadership waa psycho, waa maskaxdan uu ka dhisan yahay. Waxaan ognaa Patrick Vieira, Keane, way adag tahay ilmihi. Waxaa laga yaabaa markii meesha laga inuu ooyo ama niyad jab ama 50,000 oo arko oo qofka ku qaylinaya u naxdo. Yani waxaasoo kale waa muhiim. Marka afarta angle bay ka eegayaan. Marka waalidiinta saasaan odhan lahaa, waxaase ku kala ogaan karaan marka ay club geeyaan. Waxaan kula dardaarmaya waxa weeye clubyada yaryar Yurub special, khaasatan Maraykanka iyo Yurub iyo kuwa jooga meel walba clubba ah ha geeyaan, macalimiintaasa u kala sheegaya.
Waa gartay. Sanadkan European Junior Champion runtii wuxuu noqday sanadkii ugu weynaa. Waxaad samayseen wax maaragtay aan weli la arkin. Dadkii kasoo qayb galay, marti sharaftii timid, dhalinyaradii la keenay, meel la kala istaagay, garoonkii la waayey, habeenkii sida cashada loo sameeyey, waalidiintii, habka organizationka ah.
Horta sanadkan waa ka duwanaa sanadadii hore. Xaqiiq waxa ay ishu qabatay oo caalamku arkay wax ka duwan in lasoo bandhigay.
Marka ugu horeysa, anoona ka jawaabin su-aasha, waxaan rabaa horta Universal TV inaan mahad gooniya aan u naqo. Run ahaantii kobci waa horena waanu yidhi, waa kobciyaha keliya dhalinyaradaa soo saara, waa dadka keliya ee runtii aad iyo aad waktigooda 4 saacadood inta ay baabuur soo raaceen, 2 cisho soo huray waktigooda, haddana yimi, haddana barnaamijkii sidii loogu talagalay u sameeyey, dunidana tusay fursaddaas. Hadda sagaal caruura in laga qaatay baynu arkaynay. Sagaalkaas Jaalle oo kale, cunuga Jaalle wiilkiisa Usama Denmark ka yimi, City ay saxeexday. De Universal waxay ahayd kaalintii ugu horeysay. Haddii aysan ciyaarahaas u tabin lahayn, may imaadeen cunuga iyo reerkiisu.
Mana ogaan lahayn.
Waxaa laga yaabaa cunugaasi inuu maanta dalka Soomaaliyana intaasoo milyan uu investment u geliyo. Markuu 40,000 wiigii qaato, 40,000-kaa waxaynu odhan karnaa 10,000 waxay dib ugu noqonaysaa dalka Soomaaliya oo waa income. Xitaa dalkao dhan bay Universal wax tartay. Markaa mulkiilaha iyo Cabdinaasir, adiga iyo barnaamij, horta mahad baan idinka naqayaa. Su-aashiisa haddaan u noqdo, waa ka duwanayd, waxayna kaga duwanayd aan odhan karnaa waxa weeye bulshada Manchester oo isku duuban, ciroole, caruur, ganacsato, waayeel, dumar. Waad arkaysay wixii garoonkaa ka dhacay, sidii loo soo buuxiyey, siday hal mid iyo hal albaab ay u wada yihiin. 30 guddiya, odayaal, macalimiinta dhalinyarada soo haysta, aabbaha sportska magaalada Manchester Sheegow, macalin Laas, waa wada tubnaayeen. Dadkii saasay u wada taagnaayeen.
Martidii ka timid London.
Martidii ka timi, odayaashii sportiga ugu waaweynaa, Axmed Sheel oo Ilaahay khayr ha siiyo run ahaantii.
Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil oo legend ah oo ilaa bugaga dalka Soomaaliya dadkii dee anugu kolley maan waqtigaa kuma soo gaadhin, laakiin waalidkay uu ii sheegi jiray inuu bugaga iskuulka uu ku sawirnaa. Run ahaantii dadkaasoo dhan waa yimaadeen, waana ka duwanaa. Waxaana odhan karaa dadka reer Manchester ayaa dad fiican oo run ahaantii waxaasoo dhan u sabab ahaa.
Okay, waxaan rabaa, waxaa soo socota 1-da Luulyo, qof walba waa yaqaana, waa maalintii calanka Soomaaliyeed. Marka barnaamij waqti dheer soo socday oo ay iskala kaashadeen Whitworth Park Sports Club iyo faaqidaada ciyaara Universal TV ayaa jirtay. Marar badan ayaan la kulantay madaxa Sport Universal TV Beriq oo arrimahaas ka wada hadasheen. Marka bal barnaamijkan caawa, marar badanna waa sheegnay, caawa dee waxaan doonaya inaad si fiican noogu sheegtid.
Wallaahi runtii barnaamijkani waanu hadda waa barnaamij cusub oo aanu kusoo kordhinay. Waxaa la doonayaa sanad walba in waxtarka kor loo sii qaado. Haddii lagaaga bartay inaad meel sare wax ka qabatid, sanadka dambe waa inaad in yar aad isku daydid inaad halkii kasii qaadid, aysan hoos uga soo dhicin. Sida aad tiri, barnaamijkan wuxuu ahaa dhalinyarada la qaatay ee la xushay in ay la ogaado oo tirakoobkooda la ogaado, lagana warhayo kilaabkaas marka ay qaataan inta ay kala hadhaan iyo inta kilaabyada kale loo sii gudbin karo. Fikirkaa markii aanu falanqaynay, aanu fadhiisanay, dhalinyaradii Whitworth Park iyo Manchester oo dhan iyo waalidiintii ay isu yimaadeen, waxaanu isla go-aansanay City sanadkan waxaanu ku odhanaynaa, marka ciyaalkaas aad qaadataan, hadhowta waa sii dayseen iyo intay ka baxday iyo ma doonano. Sidii kuwii hore, Mukhtaar Cali Afgooye oo kale, Chelsea baa ka faa'iidaysatay. Annagu taasoo kale Manchester City inay ka faa'iidaysataan doonayna. Waxaan conditionkan idinku xidhanaa waxa weeye in aad ciyaalkiina kuwa idiin xaraysan ee aad tidhaahdaan waa kuwa noo bedelaya Steven Gerrard iyo Rooney iyo Terry iyo qaranka Ingiriiska, in aanu u baxno. Haddii aanu ka badinona inaad dee naga qaadataan, haddii kale ila kilaabyada kale aan u geynana. Waxayna kaloo ay dhaheen, maadaamay 1-da July ay tahay xorriyadda dalka Soomaaliya, in aanu dabaaldeg uga dhigno ay ku xusayaan oo xitaa ilmaha u noqota dhiirigelin inuu ilmahani dal leeyahay ogaado, inuu wadan yahay ogaado. Laakiin waxaad moodaa hadda in academigii ay dhaheen xilligaa waanu xidhannahay, ayna kasoo hordhigeen waqtigii oo 1-da July noqon maysa, waxay noqonaysaa 26-ka Juun oo iyana kolley maalin barakaysana.
maalin muhiima. Sax, absolutely.
Marka taasay waqtiga kusoo dhawaanaysaa, labada maalmood way isku dhow yihiin.
Laakiin barnaamijka waxaan daawan doonaa habeenka calankaan daawanayna, insha Allah.
Biidni illaah habeenka calankaa la daawanaya. Waxa ayna dhalinyaradaa la qaatay iyo barnaamijku dhacaya oo ay soo xiroonayaan 15-ka Juun, 16-ka Juun iyo 17-ka Juun oo ay la ciyaarayaan City. Sida ay u dhacayso waxa weeye, 15-ka ayaa Jimce weeye, dhalinyaradii way iska imanayaan.
Insha Allah.
Macalimiintii baa tababaraysa, way isbaranayaan, ilan isdhexgalku waa muhiime. Haddaysan iyagoon isla sii qabsan City, kuwa 3 sano isla ciyaaraya ay dhex galaan, waxaa laga yaabaa in nala ka badiyo. Marka ilmihii waxaanu jeclayn wiig inaanu hayno, laakiin awooddaa noo saamixi weyday. Markaa 3 cisho inaanu Jimcaha isu keenno, Sabtidana koox la yidhaahdo international oo ciyaal Ajnabi oo kala duwan oo Ghanaian, Jamaican, Hollandese, Irish, Welsh, Scottish iskugu jira ay la ciyaaraan, iyo Soomaalida kuwa City la ciyaar Sabtida ay la ciyaaraan, yomul Axadana ay kuwii City ay la ciyaaraan.
kala duwan, Marka qaranka, funaanada qaranka Soomaaliya ku ciyaarayaan, taas muhiim.
waa Arintaas waa dhacaysa, waxaana naga kaalmeeyey oo dhanka funaanada diyaariyey guddoomiye Cumar Dheere iyo kooxda Leicester United, oo run ahaantii tiri annaga waxaan ugu deeqaynaa barnaamijkaas, waxaan ugu deeqaynaa inaanu funaanadahaas oo kale aanu magaranaysaa soo daabacno oonu dadweynaha u qaybino.
Okay, waxaan rabaa guddoomiye Cumar Dheere ayaa ka dhawaajisay Leicester oo ah koobka adduunka ee Soomaalida ay haystaan oo Suki runtii mar walba waa ku ammaanaa Cumar Dheere iyo Leicester United. Waxaan inta badan maqlaa in xiriir kolley sporti uu idinka dhexeeyo magaalada Manchester iyo Leicester. Bal arrintaa bal caawa TV-ga ka sheeg.
Waa run, Cabdinaasir, run ahaantii waa jiraa xiriir naga dhexeeya labadeeda magaalo, Manchester iyo Leicester. Run ahaantii haddii aan dib taariikhda u xuso, 2000, waxaan filayaa inay ahayd 2010-kii bishii labaad ayaa waxaanu ku kala saxeexanay magaalada Leicester heshiis ah wada shaqayn, isfahan, isafgarad, aqoon isweydaarsi iyo horumarinta ubadka Soomaaliyeed iyo weliba waxtar inaanu waxtarno dalka Soomaaliya, hadday noqoto in lala shaqeeyo xiriirada dalka Soomaaliya ka dhisan. Oo dee maanta waxaad og tahay qof waliba hadduusan dalkiisa proud ku noqon, dadnimadiisu in aad magaranaysaa halkaa aad odhan kartid su-aal baa ku taagan. Taas ayaanu wada saxeexnay. Raggii goobjooga maalintaa ka ahaa oo aan waxaan ka xasuustaa oo heshiiskaas saxeexay oo warqadaas taariikhiyanka ah qalinka ku jiiday waxaa ka mid ahaa Axmed Sheel ood wada garanaysaan, Caalin, sida aan filayo Macalin Laas. Kolley waa badnaayeen Odayaal sports.
Odayaal sport.
Kolley qoraalkaasina waa jiraa. Waxaan filayaa markaas xanta laysku kaaya xanta waa wada shaqayskaas iyo dee qaybaha super cupka oonu aada uga wada shaqeyno, run ahaantii horumarka aanu aada uga wada shaqeyno. Run ahaantiina waxaa la rabaa magaalooyinka kale ee dalka UK, London iyo meel waliba, in runtii dee wada shaqeyntaa la sameeyo oo bulshadu ay wada shaqeyso, iskaashato. Wixii adiga kaa dhiman walaalkaabaa laga helaaya inaad ka faa'iidaysatid, wixii walaalkaa ka dhimana adigu aad u kordhisid. Marka arrintaa waxaan kaloo runtii ku boorin lahaa qaybaha kale UK. Kolley annagu diyaar baanu inaan la shaqeyno, iyo ka qudhooda inay isla shaqeeyaan waa muhiim.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay Super Cupka. Tabcan waa la socnaa sanadkan sababtu u baaqday. Bal waxaan ugu maqaal ah inaad wadaan maaragtay barnaamij xiiso badan oo aan filayo in isbedel weyn aad ku samayn doontaan. Barnaamijkaas wax nooga sheeg Super Cupka.
Cabdinaasir, waa runtaa, inkastoo aanan rabin in aan ka hor dhaco, kolley waad garan kartaa baan filayaa, marka abaabul ama nidaam aad wadaan, nidaamkii waxa uu leeyahay qodobo la maro iyo sharciyo la maro. Shir weyn oo runtii lasoo bandhigi doono barnaamijku siduu u dhacayo ayaa dhici doona oo magaalada London ka dhici doona. Mana rabo inaan ka hor dhaco oo qodobadii aan sii sheego, laakiin haddii aan ku yaro iftiimiyo, run fikirkaasi waxa weeye ballaadhinta iyo kobcinta Super Cupka. Super Cupku sida aynu wada ognahay waxa weeye waa koobkii layskugu keeni lahaa kooxaha soo hantay qaaradaha, isla markaasna waa nidaam ka dhexeeya kooxo horumaray. Kooxaha horumaray waxa weeye dabcan koox lama rabo marka la leeyahay summerka oo kaliya in xagaaga inta ciyaal lasoo urursado in fato meel laga soo qaato la dhaho waana la casuumeeye, waxaanu ka qayb galanaa meel habliya meel hable. Waxa weeye koox waxa weeye waa macalinkii tababara sanadka oo dhan ciyaalkaas. Dabcan waxaa laga rabaa in insuranckii la geliyo, macalimiintii shahaadooyinkii wataan, clubkii uu leeyahay 3 sano oo planning ah, year one waxaasaan samaynaya, waxaasaan ku xejinaya. Waad ogtahay Yurub sida u shaqeysa. Kooxahaas markaa horumaray ayaynu odhan karnaa waa super. Kooxahaas ayaa waxay sameynayaan nidaam ah in xitaa la sameeyo horyaal dalkan Britain Soomaalida dhexdooda ka dhex dhaca. For example, haddaan ku siiyo, Manchester waxay la ciyaartay Leicester, Londonna waxay la ciyaartay Birmingham, Cardiffna Bristol bay la ciyaartay. Bisha dambena Manchester way baxday bishii hore, bisha dambe gurigaa loogu yimi. Leicesterna sidoo kale, Birminghamna sidoo kale, London iyo Bristol iyo Cardiff iyo meexii saasoo. Marka nidaam saasoo dhalinaya isdhexgal loogu talagalay inay bulshadu isdhex gasho oo dhalinyaradu isbarto, aysan xagaagun is arkin.
Oo markaa sanadku miidiyuhuna raacaan oo ay ka shaqeeyaan. Waxayna dhacaysaa bil walba hal ciyaar oo maalinta ugu dambeysa bishaas uu barnaamij ku dhaco. Kaasina waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira mid kale oo kaalmeyn ah oo kaalmeynaya kooxahan sidii loo dhisi lahaa, siday charter standard u noqon lahaayeen, siday garoonno ay iyaku leeyihiin ay dowladda Britain u siin lahayd. Taa waxaa sii dheer oo conditionada ka mid ah koox walba oo dalkan ka dhisanay oo super ah, super waa kooxaha horumaray, kusoo biiraya oo ka mid noqonaya, in ay kaalmo ama wada shaqeyn ay la leedahay koox ka dhisan dalka Soomaaliya. Example yar haddaan ku siiyo, Manchester marka ay la midowdo Burco, Birminghamna Hargeysa la midowdo, Leicesterna Xamar la midowdo, Londonna ay la midowto Kismaayo, Boosaasina Cardiff la midowdo, yacni waxaa dhacaya inaan anagoo kidkayaga sanadkan aanu u dirno meel magaaladii aan markaa la midownay. Kooxaha dalka Soomaaliyana xitaa qudhooda kuwa aan anagu sponsor ay la ciyaaraan kuwa kale. Marka xirifta noocaasa, haddii aad reer London tahay, kooxdayadii waa idinka badisay oo reer, yacni labadan markay wada ciyaarayaan, labada dalkana aan isu dirno, aan idhaahno idinkuna bal qolaba qolaha u tagto, ha soo barato. Xitaa taas waxay dhalin kartaa xabad joojin iyo sadhexgal iyo walaaltinimo iyo isjacayl iyo in la soo celiyo qarannimada xitaa.
Aaday u fiican tahay. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay. Kulley waxaan arki doonaa, saan filayo, markii la wada kulmo London intaas ku arki doonaa. Waxaan rabaa Fuaad, magaalada Manchester waxaa lagu tilmaamaa hooyadii runtii maaragtay sportiga Soomaaliya inaad noqoteen, waxyaalo badan aad samayseen, dad badan aad soo saarteen. Waa magaaladii ugu horreeyey oo wiil Soomaali ah oo maaragtay heerka ugu sareeya uu ka gaaray, Cabdisalaan Cabdiqaadir Cadaay uu ka gaaray. Marka maxaa isleedihiin waa kaga duwantihiin magaalooyin kale ee waddanka Ingiriiska?
Wallaahi niyow, horta su-aashaas in badan waa la isweydiiyey, laakiin dee kolley wax badanna waa la arkay oo TV-yada howlaha laga wado iyo horumarka Manchester ka dhacaya runtii dad badani waa arkeen. Soo saarka Cabdisalaan Cadaay oo Ilaahay khayr siiyey, oo ah run ahaantii shaksi asluub, akhlaaq, ixtiraam, xushmad iyo wax walba isku darsaday, oo keliya inuu Manchester ka soo baxay maaha. Run ahaantii Manchester gebi ahaan, marka aan ka hadlo ciyaartooyda ay soo saartay, Abubakar Sheegow oo hadda isna kooxda Wigan u saxeexay kontraagii uu Martinez labadii ciyaarood ugu dambeeyey FA Youth Cupka daawaday, isna waa meeshuu ka yimi oo Manchester ayuu ka soo baxay baynu odhan karnaa. Taas waxaa sii dheer inta yaryar ee kale ee la ogyahay.
Cinaali Afgoy.
Ina Cali Afgooye oo tartankii Manchester isna ay indhaha caalamku qabteen markii uu cadarihii uu ka muujiyey garoonka Manchester City ay Chelsea 5 sano markiiba kula degdegtay. Waxqabadkoo keliya maha, iyo weliba dhalinyarada yaryar ee kale xaraysan, yar la dhahayo Cali Saalim oo kale, Usaama Yare oo Denmark inta laga soo waday Manchester ay markiiba saxeexday. Intaasoo keliya ma aha runtii. Waxaan odhan karaa waxay kaga duwan tahay waxa weeye, Manchester iyadoo ay ku nooshahay population 5 milyan iyo bar ka badani marka Greater Manchester la yidhaahdo, haddana Soomaalidu ay tahay magaalada afraad ama saddexaad ee dalka Britain Soomaalida ugu badan ku nooshahay, haddana ay tahay magaalada ugu qadiimisan magaalooyinkii hore ee waqtigii dagaalada ka hor Soomaalidu degeen, ayaa haddana waxaa degan qowmiyad kala duwan oo run ahaantii aanu odhan karno hal reer ama hal magaalo dadkaasi kamay wada iman Manchester degan, meelo kala duwan gebi ahaan dalka Soomaaliya kay wada yimaadeen. Haddana dadkaas waxaa u sumad ah, u calaamad ah in ay wada tagaan xabaalaha, inay wada tagaan aroosyada, oo aroos waxaad arkaysaa qof walba haddii jiro in ay maqaayadaha, maqaayad aan odhan maqaayadaasna kuwaas hata kuwaas aysan jirin, ee maqaayadaha ay wada fadhiistaan dadkaas.
Waa one big family.
One big family. Taas waxaa sii dheer dadka magaaladii oo sports ah. Marka waxaa odhan karaa ma soo koobi karo waxyaalaha ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, laakiin ninkii arkaa kolley Kolley wax fiican buu ka sheegaa.
yaa garan kara. Okay, waxaan horta ku leeyahay hambalyo adiga iyo ciyaalka xaafadda reer Manchester City daad tihiin. Waxaa ku guuleysteen koobkii maalintii ugu dambeysay. Dabcan Soomaalidoo dhan waxay tifooso u yihiin Man City, sababtoo ah Cabdisalaan Cadaay oo maaragtay wiilkeena oo maaragtay runtii oo aad maaragtay horumarkiisii kolley waa soo noqda sanadkan, wuxuu usoo cayaaray successfully Nijmegen ayuu kasoo cayaaray, wuxuu usoo laabtay hadda magaalada Manchester oo insha Allah mustaqbalkan arki doono meel si fiican u cayaari doona. Marka sanadkan ka waran, see u dabaaldegteen?
Wallaahi run ahaantii horta sanadkan dabaaldega Manchester, kooxda Manchester City ay ku hanatay koobka horyaalka dalkan, run ahaantii wax sahlan ma ahayn. Waxaan filayaa 1968-dii ayaa ugu dambeeyey inay horyaalka ay qaado.
Laakiin dadka sheega waxay yidhaahdaan dabaaldegii iyo isu soo bixii ay dadkaasi isu soo baxeen kamay dhicin dalka Britain taariikhiyan. In ka badan 100,000 oo qof ayaa wadooyinka Manchester isxidhay 3 cisho markii ay koobkaa qaadeen. Dadku weli way soo baxayeen, waxayna kusii qulqulayeen wadooyinka waaweyn iyo garoonka Manchester City. Xaafadaha Soomaalida oo kale, dee annagu waxaanu ku naalnaa xaafadda Manchester kooxdaasi ay akademigooda tahay, garoonkii hore ka dhisnaa. Dadka anigoo kale ah waxaanu ku garaadsanay annagoo garoonka Manchester City marka ciyaarta la gelayo baabuurta aanu magaranaysaa nidhaahno car mind baanu idiin samaynaynaa, gaalada lacagta ka qaadna. Run ahaantii Soomaali waxay u dabaaldegeen si aan caadi ahayn. Waxaasna waxaa dhaliyey Cabdisalaan oo keliya maaha, waxa weeye kale dadkan Manchester Soomaalida degan iyo xiriirka ay la leeyihiin kooxda Manchester City oo mid qadiimiya ah. Dabaaldegaas waxaan filayaa haddii United ay xitaa Champions League qaadi lahayd, dadka isu soo baxay inaysan isu soo baxeen.
Okay, waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, waqtigii ayaa gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan filaya reer Manchester inay caawa ku daawanayaan. Maxaa maaragtay talo iyo waano ah oo dhinaca sportiga halkan ugu sheegi lahayd, Fuaad, caawa?
Wallahi run ahaantii Manchester taladeeda ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaad moodaa inay tashatay, waxaad moodaa in ay isku duuban tahay. Guddi bay samaysteen odayaal ah oo run ahaantii hogaankii saxa ahaa ee hogaaminayay ahaa, iyagoon xukun isku haysan. Islamarkaana waxay samaysteen dhalinyaradii oo tababarkii wada, macalimiin yaryar oo sanad walba soo baxaya. Hadda macalin Faarax, macalin yaroo la dhahayo UEFA B buu hadda diyaarinaya oo adigii meesha kusoo wareystay. Sanad walba kuwii hore way tageen, kuwo cusub baa soo baxaya. Yacni talada Manchester run ahaantii waa mid bulshadaas u taala. Waxaana runtii leeyahay inaad sii fiicnaataan mooyaane ha ku dayanina dhibaatooyinka Soomaali haysata ee meelaha kale ka socda. Waxaana leeyahay run ahaantii sidaa aad u garateen wixii idinla gudboonaa, Ilaahayna ha idin garab galo. Haddiise aan ma garanaysaa Soomaalida kale ee dunida daafaheeda ku noolna, waxaan leeyahay Soomaaliyay, waxaa taqaanaan in laysku daydo ee wixii wanaagsan aan iskaga dayano, wixii fiican aan iskaga dayano.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Mr Fuaad Cusmaan oo nooga yimid magaalada Manchester. Waa aas-aasayaashii clubka Whitworth Park Sport Club oo ku yaala magaalada Manchester. Waxaana la yidhahdaa waa clubka ugu successfulka ah ama maaragtay waxqabadkiisa aad u weyn, especially dhinaca caruurta Soomaaliyeed. Marka aad ayuu mahadsan yahay. Insha Allah, suu sheegay, waxaa soo socda koob aad u weyn oo lagu dabaaldegayo maalinta calanka Soomaaliya oo ay ciyaari doonaan wiilal da-doodu ay yar tahay oo matali doona qaranka Soomaaliya iyo Manchester City iyo koox kaloo international ah. Kolley waxaad ka daawan doontaan wax walba oo dhaca oo dhinaca sportiga wanaagiisa ah faaqidaada cayaaraha Universal TV. Barnaamijkan waxaa soo qoray Cabdiqaadir Maxamed Faarax Mise Beriq oo ah madaxa sportiga Universal TV. Cameramanka wuxuu ahaa Cabdiqani Maxamuud Bac, waxaana soo saare ka ahaa Jibriil Maxamed Jibriil. Hadduu idin dhaafo, shafifilms.com iyo wehelmedia.com ayaad ka daawan kartaan. Anigoo ah Cabdinaasir iyo Mr Fu'aad, waxaan idin leenahay intaan hawada kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.